Halkani waa Cirjooro TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka rolana waxaa ka mid ah maayir ku-xigeenkii hore ee Hargeysa oo xilka wareejiyey iyo Mooga oo weli meeshii kasii madow. Afa Jibriil Abokor oo sheegtay inay reer bari jaamgareeyeen Hargeysa. Halcelintiina Garaasoofe oo noqotay odayaal baadi ah oo meel sisotuba. Dabaadigii ka hadhay reerihii Faqashini oo iyaga oo kabna lulaya kabna laalaadinaya oo ku soo hoyday. Hebelkay Kaariya oo xukuumadda ugu hanjabay inay gacan wax kaga wanaajin doonaan haddii aanay ka laabanin safaaradda Qudus. Sheekh Shabcaan oo isaguna gawaan raacay inay diris oo gobada ugu dhiijiyey wadaadada Somaliland soo bahaystay, iyo weliba waddadii Daadeero oo daadle sare tegey. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara, dhammaantiin muuqaalada si share gareysi fogey meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalli aad haysaan xagga hoose noogu soo qora. Waaya, Cali Ismaaciil Carab, waxaa xilkii wareejiyey maayir ku-xigeenkii Hargeysa Mooga, laakiin weli ma wareejin. Bal ka waran?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Adeer, waxa weeye, muxuu wareejin waayay sababtii?
Dee ma garanayo, weli ma wareejinin, laakiin maayir ku-xigeenkaa wareejiyey.
Adeer, maayarka London intaa in laag ma haysto xil wareejinta. Iyo magaalooyinka waaweyn ee London iyo Vienna iyo, maxaan ku dhahdaa, Baris iyo
Washington iyo kuwa lamidka.
Washington iyo kuwa lamidka ah.
Waa gartaa.
Intaa lama haysto.
Isagu documentary buu wadaa waa imika.
Documentary ma wade, documentariga de muuqata hadduu doonayo.
Markii hore.
Ma halkaa u baahan waxa weeye action buu ka dayaya. Adigiina moga wadagii baranay.
Waa gartaa.
Ismaanu lahayn sidan u yeelaya. 5 sanadood buu xilka soo waday. Waxbuu qabtaa.
Waa gartaa.
Waxna de way dhiman yihiin oo bini aadamka dee hawl cid dhamaysay ma jirto. Dalalka 500 ee sanadood laga horeeya ee dowladaha ah ilaa maanta waa kuwaa shaqaynayaan habeen iyo maalintoona nasanaynin.
Waa gartaa.
Waa qabya dunidu. Laakiin markii uu yimi meesha waddooyinka Hargeysa wax la tilmaami kara ma lahayn.
Waa gartaa.
Qofka dee lama xaqiro.
Waa gartaa.
Laakiin taariikhdiisii fiicnay iyo wixii uu qaban lahaa laba arrin baa siirogareeyey.
Eber eber ka dhigay.
Eber eber ka dhigay. Mid waa campaignkii oo aan Ilahay goor hor u dirin oo maanta buuggu ugu qoran yahay aanu jirin.
Waa campaignki Waddani.
Haa. Campaignkaas buuggan Xajis kuma qora, buuggii Gacanlibaxda kuma qora. Soo laba maaha? Buug dadweynena kuma qora.
Waay, mid Somalilandna kuma qorna.
Somalilandna kuma qora.
Waa gartaa.
Ta labaad waxayd waa laga soo gudbayo. Wuxuu yihi xilka waa wareejinayaa. Sidii uu maalinba ulahaa far bay maydla golihii deegaanku isu haysteen ayaa dusha lagaga keenay.
Amar xagga xukuumadda.
Xukuumadda ah. Ilaa isagii baa lagu qasbay inuu gacanta u taago xilka qaadistiisa. Labadaasee horta galaaftay.
Oo meesha kama tegin baad leedahay, qasba laga kaxeeyey.
Haa. Ilaahay maalintii ugu horreysuu yidhi waan tegayaa, ma garanaysa? Inuu gebagabeeye ahayd ama uu yidhaahdo 31-ka May wixii ka sokeeya cid hadli kartaa ma jirto. 31-ka anigu wareejinaya.
Wixii ka dambeeya
wixii ka dambeeya campaign lama maqli karo. Maalintaa kursiga ninkii ka hadlaya ka hadlo.
May dhicin oo waa tii buuqa galay.
Labadaasa horta siiro gareeyey. Maantana taro inay saddexaysaa baan ka baqayaa.
Waa garta.
Haddii guddoomiye ku-xigeenka xilka wareejiyey, isaga ahayd dee inuu ka horeeyo.
Oo le isagaaba.
Ila meesha wax kale ma yaaliin. Muxuu kala basirinaya, kala hagaajinaya?
Mooj dee may muddo dheer ba imika isaga wax lagala wareegayayo, dee isagu ka sarreeyey Soomaalikan.
Intuu ka sareeyey ma waxaan kuri magaalooyinka ugu waaweyna caalamka ayaan intaa gaarin xilkoodu.
Marka waxaad leedahay meesha dhaaf, anu garamayno waxaan
Iyo meesha ha kusii habsaamin, weliba waa hadda tala iga doonaysa xubintan iska casli.
Xubinta golaha deegaanka.
Haa.
Meesha ba dhaaf.
Isaa ku daa.
Waayahay, qoladii Habar Jeclo ee waxay qaadatay hadalkii Garaasofe uu dhowaan ku baaqay nabadgelyadaha, bal ka waran?
Wareedhe, ina Garasoofana waxba kama go'aan. Nimankana ka hadlayana waxba kama go'aan. Waxaa meesha ka jira waxaa weeye wax labadaba ka weyn.
Waa garta.
Labadaba.
Wax ka weyn.
Wax ka weyn.
Oo maxay ah?
Waxaa weeye Dhulbahante waxaa ku taamayaan Qurlugu iyo Galgal inay qabsadaan. Iyagoo labadaa la wareega mooyaane nimanka miyir miyir u yaalloo ku jira Ma jiro.
Ma jiro.
Dadkan iyo dadka maanta annagaa kaa naqaana. Iyaga ujeedadooda iyo hamigoodu waa halkaa. Inta goore ay soo weerareen ay dagaal ku soo qaadeen shan iyo lix goor bay ka badantoo dee markaa dadka ahay. Dowladii. Ta labaad, ina Garaasoofe wuxuu leeyahay Qorilugud iyo Buuhoodle laba meeloodoo laba maamul yeelan kara Maaha.
maaha.
Ina Garaasoofe wuxuu ka yimi 300 oo kilomitir buu dib usoo guuray. 91-kii bay Buuhoodle yimaadeen.
Caligeli buu ku yaraa Buuhoodle markaa. Waxay yidhaaheen niman lahaa Aadan Axmed iyo Caligeli Axmed bay kala yihiin. Waxay go-aankoodu ahaa inay Aadan Axmed ka qabsadaan Buuhoodle. Waa ka saaraan. Aadan Axmed waa ka qabsadeen Buuhoodle. Haddeer waxay tijaabinayaan ballidaa ka sokaysa Meygagle iyo soo joogta iyo Gocondhaale iyo Horfadhi iyo sidaa haddii loo soo qabto Galgal iyo Qorlugud. Intay ku dagaalamayaan.
Waa intaa.
Caris baa la yidhaha dhulka Caris. Caris Waxaa Meygaagle laga soo bilaabo oo kor ka xiga.
ayaa la yidhaha.
Caris baa la yidhaha, oo Qorlugudle oo Qorlugudle oo Galgalle oo Garyare leh oo Turuus leh, waxaa la yidhaha Caris. Cariskaasi doonaya.
Waan gartaa.
Wax kaloo ay U socdaan horta ma jirto.
u socdaan.
Aan kuu sheega.
Waaye, soo ka nabadda ku baaqaya haddaa maaha?
Dee nabadda hadduu ku baaqay, waxaa ka sarreeya maamul baa ka sarreeya, dee qola maamula ayaa dee ka sarreysa.
Waa gartaa.
Qola maamula Ayaa dee ka sarreysa.
ayaa ka sarreysa.
Isaga shirkii ugu dambeeyey ka dhaca Laascaanood waa tii laga soo eriyey.
Waa run.
Sidii maalintaa looga soo eriyey dib umuu noqon. Midda labaad, ninka lahaa Cabdimadoobe ee dhaawaca ka soo kacay, u jiifay 8da bilood ma 9ka bilood u jiifay dhaawaca ee ku-xigeenkiisina la dilay. Ciidankaas waa ciidanka nabadgelyo darrada ka wada
Soonaha.
Soonaha. Inanka Raastoofaadki baa meesha dhigtay. Ciidanka gaadaa sameeya ee dadka isku dira ee habeenkii guureeya ee marba nin ari hor jiifo oo miskiina dila. Horta waa ciidanka Cabdimadoobe.
Markaa ma wuxuu isleeyahay, Calow?
Ciidanka Cabdimadoobe ina soofa iskale.
Waaye, markuu iminka nabadda ku baaqay wuxuu isleeyahay maadaama oo colaad aad waxba lagaga qaadi waayey meelaha, khiyaamo samee.
Qiyaamo samee buu leeyahay. Marka khiyaano weeyi. Iminka waxay doonayaan nimanka inta ku kululaata. Waa wixii Oog laga bilaabo oo ka xiga Hawd. Jiidda ah.
Wixii ka xiga.
Haa. Dhamac bay dee noqotay. Dab bay noqotay, dab.
Waan gartaa.
Dab bay noqotay, taa ka wala dhaqaaqi waaye. Intaa dee rag baa u kacay. Wixii Og ka xiga waqooyi ayaa iminka maanta talada isku daysteen. Wax kale ka qaalisima, waxay doonayaan halkana nabad la galaan. Ceer Gaabana ay isku geeyaan, awoodooda weeraraan.
Waayo, waxay ogyahay haddii Ceer Gaaba weeraran iyagoo kuwa nabad la gelin xaggan dee lasoo geliyo.
Kama wada dagaalami karaan dhistabka intaa leeg. Waa 1000 kilomitir oo dhow dhow. 1000-kaa kilomitir oo dhow dhow. Habar Jeclo iyo ciidamada qaranku way ka dagaalami karaan. Laakiin iyagu kama dagaalami karaan. Waxaa la doonayaa in wixii Og ka xiga Hawd nabadgelyo lala galo, xagga kalena loo tallaabo.
Oo colaad halkaa dagaal lagu qaado.
Haa.
Waa intii
Sheekada khiyaanada socota waxaa ku jira niman Habar Jeclo ganacsato ah. Nimankan ma xalay hadlayey iyagaa u dhiibay.
Marka horeba ina soo dhiibay.
Iyagaa istaano lacagta u dhiibay oo yidhi
hadla oo nabad ku baaqa.
Oo nabad ku baaqa. Oo dee ilaa garaastoofe ka jawaaba. Horta qorshuhu waa nooca.
Waa garta.
Wax kaloo ka duwan oo meel yaalla ma jiro.
Waxa weeyaan sheekadii ahayd Dhulbaanta intuu colaadda kugu yeelo nabadda kuma yeelo, sheekadii bay wadaan.
Dee waa si una waxaa doonayaa iminka Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabana dee waa si laga soo horiya adweyn. Marka Cabdimadoobe waa kii dee musanaabayey. Waa kii lahaa
Ceer Gaaba ciidamadan kuwii lagu xiranayay.
Ceeri Gaaba ina geeya. Ya.
Waa run.
Ceeri Gaabo Ina geeya waa kii lahaa.
Ina geeya. Waa run.
Marka sheekada socotaa waa taa.
Horeba dhowr jeer de wuxuu ugu baaqay ina Garaasofe nabad, laakiin tiida ay ka jabaysay nabadgelyadaas xaggoodun bay ahayd.
Haa.
Waa tii hore.
Garastoofe maalintii wax dilo kuma baaqada, nabad mana hadlo. Marka dhowr goor gacan iskaga daba tagto ayuu dee qayliya, waa dabeecad lagu yaqaano.
Waa si markaa waa aarsada khiyaamo aarsiya un weeye.
Ha, imika laakiin wuxuu doonayaa Inuu xaggaa la isugu geeyo.
inuu xaggan isu badiyo. Waaya Calow.
Nimanka gabagoodba meesha dhibaatada ka wadaana Aadan Axmedna maaha, Dhulbaante kalena maaha, ila midhmidh baanu aqaana Dhulbaante reerew. Cid colaad ka wada oo aan Caligeli yahay ma jiro.
Caligeli waa beeshiisa.
Caligeli Deegaan dee maaha.
Waana beeshiisa soo maaha ina Garaasofe?
Wayna Garastoofe hadda waayo.
Waaya Calow. Bal Habar Jeclada nabadda ku baaqday maxaa odhan lahayd? Dhulbaantista maxaa odhanaysaa?
Maya. Midna waxba odhan maayo. Kuwanna waan ogahay arrinkooda. Oo cidda abaabushay waan ogahay. Cidda abaabushay waan ogahay.
Waad ogtahay.
Kuwaana la hadli maayo. De waxay damacsan yihiin waa aniga kuu sheegayba.
Kuwana kama godo nabad iyo colaad toonna.
Ina Garaastoofa waa ka go'daado. Isagu dee wuu ka duwan yahay kuwan hadlaya xalay. Laba qolo isku teertara ma aha.
Waa garta.
Dowladdii ila Garaastoofe waxay uga go'daa isagu siyaasad buu doonayaayo, wuxuu doonayaa siyaasad inta ka weyn buu leeyahay. Ceer Gaaba Ayaa hamigiisu yahay. Dowladdii.
Laakiin kuwani?
Laakiin kuwan dee dad baa yidhaa hadda waxba nama joogaan.
Oo ganacsado Habar Jeclaa baa dabadkoodii.
Haa.
Waa garta.
Habar Jeclana dee nimanka la dagaalamaya. Suldaana iyo weeya iyo ganacsato.
Waaya.
Waa labadaa.
Maxay markaa ka wadaan, Calow? danta ku jirta Waxay
Maxay ka wadaan? Halkaasay ku qabeen dhaqaale. Ay ku qabeen Qorilugud baa waxaa soo mari jiray.
Dhaqaalihi ugu leeyihin.
Haa, dhaqaalihiigu ay leeyihin baa soo mari jiray. Dagaalku intay wadaa waa intaa.
Waaya Calow, ka soo guda qodobka. Dagaal culus baa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay meesha la yidhaaho Madax Lagu Xoor. Wuxuu u dhexeeyey beela ka mid ah beelaha Dhulbaantay iyo reerkii loodhan jiray Faqashini. Bal ka waran.
Waxa weeye Faqashini dabkaa la saaray. Dabka
ayaa la saaray.
Ayaamihii hore Jaamac Siyaad bay haysteen. Shalayta looma kala harin. Maanta meeluu joogaba way isugu soo gurmay.
Waay, oo Jaamac Siyaad way dhaaftaa.
Jaamac Siyaadiya waxaa way dhaaftay. Nimanka la yidhaahdo Faqashini Jaamac Siyaadiya uma tegi karo. Reer Cilmi bay wada mariyeen dee. Reer Cilmi oo Cilmi Naaleeye ah. Naaleeye Axmed ah. Naaleeye Axmed horey u kala hagaageen. Kuwana waxa weeye waa Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad oo dhan hadduu isu tago waxaa ku filan jilib yaroo Faqashiniyaa ku filan.
Oo geed saaraya.
Oo geed saaraya.
Waa garta. Laakiin maanta waa la isu tegey.
Markaa waa yaqaaniin oo laysku qaylo dirta. Jallaayi baa ka dhacday. Musanow baa ka dhacay. Waa la isugu yimi. Waa ta dee macalnaagii la laayey. Macalnaagii Ayaa dee la laayey, waxba lama dhaafin.
ayaa la laayay.
Iminka oogiya bay ku sugan yihiin iyo jiidda.
Way soo yaaceen.
Way soo yaaceen.
Waa garta.
Oo dee maanta oo dhan iskama celin karaane. Dee halkan ay isugu yimaadeen. Waxaa leeyahay nimankaa hala soo dhaweeyo. Halala taageero. Waddadaynu mari lahayn dee geed iyo geed bay u yaqaaniin. Waddadaynu mari lahayn kuwaynoo tilmaamayaa waa kuwan.
Waan garta.
Geed iyo geed bay u yaqaaniin dee carro Dhulbahante.
Calow, maxaad u leedahay niman kala soo dhaweeyey xilligii ay Somaliland dagaalkaa ku jirtay Laascaanood? Meel dhexe ama deegaanadooda intay ka hadleen ba waxay yidhaaheen.
Waa siyaasad tano.
Haye, waxay yidhaaheen annaka waxaanu ka barbar dagaalamayna qoladaa kale Dhulbahantay.
Ma ha yidhaahdeen. Waxa weeyaan dee dhowr boqoloo sannadood bay meesha wada yaaleen.
Waaye, markii hore baa xiniyaha Bar Jecel leedahay unbay dugsanayeen baa la yidhi markii meeshii lagaga yimi wataa cidla laga helay.
Haa. Laakiin Dhulbahanta way ku ciil qabeen. Dhulbahante mid Nugaaleed iyo mid Oodeed way ku ciil qabeen. Inay faqash dad horta waxaa ku dhex jira waa Faqashini.
Waaye, Dhulbahantay Faqashina maanta ku dhex jira.
Ayaa ku hadhay. Afar jeesoo Habar Socdo Aadmadoobe ah. Yaa waxna goob yaaliin, waxna waxay yaaliin Dabataag. Aagaasi yaaliin.
Oo weli intii dagaaladu socday way yaaleen.
Waa yaray abti u yihiin. Waxaa la yidhi nimankaa geed naga saara.
Waaye, nimanka Faqashini.
Aa. Dhulbaanta waxaa nagu hadhay waa Faqashini.
Ayaynu yirino.
Aa. Nin la odhan jiray Cumar Cigaal baa beri gebyayo. Qola reer buu hodluu gebyeeyo. Wuxuu yidhi mar haddaa sukeeyo cuntada sahida loo haystay. Sanabka iyo hagaraadinoo sogan baa hadhiya buuri.
Waaye, maanta hora.
Maantay dhacda. Ma walaacayaan. Taladii Dhulbahantee ee la arki jiray maantay bilaabatay, intii hore waxba caad baa saaraa.
Maanta Faqashiniyo la joogay ay soo rideen.
Haa.
Markay saa tahay, Calow, haddaba waaye gala dagaalka ninkii la odhan jiray waa kan Muqdisho midnimada ka doonaya. Dhulbahanta wuxuu ogolaan waayey in Faqashini la joogaane, waxaanu midnimo ku doonaya waxay.
Dee Fiqi u sheeg, Fiqi. Fiqi ninkii la odhan jiray u sheeg inay maanta Faqashini ay qaxoonti ku yihiin Oog iyo Caynaba.
Oo ay halkaa maanta
oo halkaa raashin iyo biyo iyo cunto lagu qaybinayo oo lagu soo dhaweynayo, dee u sheeg.
Waa garta.
Waa kii Fiqi dee maratuurka ahaa.
Ee halkaas istaagay marba.
Ee halkaasi soo istaagay. Gawdhadii arrintana arrin qorshe ah oo meel taallay oo habaysnay ayay ahayd. Arrin qorshaysnay oo meel taallay ayay ahayd.
Calo, waxaan maqlaa qolada iminka dagaalka ee lagu soo qaaday Faqashini waxaa lagu xumeynaya dagaalkan Dhulbaanta ku xumeynaya Xasan Sheikh iyo maamulka Ceelka Xamar iyo dee maca Fiqi baa lagu xumeynaya.
Waa been. Way ka horreysay. Marka Somaliland laga soo saaray Gooja Cadde, qorshaha labaad ee ku xigee yaallay wuxuu ahaa Faqashini. Faqashini buu ahaa.
In dhulka laga qaado.
Aa. Cid waliba warangal bay leedahay, soo maaha? Faqashini waa warangalkoodii. Adanoo fiican baa inoo soo wareegay. Jaaris fiican baynu helnaa. Dowladdii halkan 10 nin oo ama 20 nin oo Faqashinii ay dabka ka ridayaan, Dhulbaanta ma xamilo hadduu si wada yimaado dhan.
Waay, maantana dee xaasaskoodii iyo carruurtoodii baa laga haystaa iyo dhulkoodiiba.
Haa. Ma waaban maayaan.
Waan garta.
Jeesana maayaan. Kuwii qararaha wiya deganaa waa soo socdaan, naagii iyo carruurtii wixiiba waa haneeyey, waa ka yimaadeen.
Waay, maanta inay Dhulbaanta kala
Nimankaas jahaad dhaba Ayay u diyaar garoobeen.
Waa garta.
Innaguna aan soo dhaweyno. Wax allaale wixii ay u baahan yihiin aan isla garab taagno.
Dhulkoodii aan soo dhacsan dagaal ku qaadan maad leedahay?
Waa haa.
Waay.
Waxaan ku idhi waa cudud kuu soo korodhay.
Waay, xogtii iyo meelihii la marina waa hayaa maad leedahay?
Meel walba.
Waay.
Gawladii.
Ahe.
Marka way isku dubadhacday halkaas iyo wax kale uga wareeg.
Waay calow. Maanta waxaa magaalada Hargeysa ka hadlay nin la yidhaaho Shikhaariye. Waa kii wasiirka arrimaha guduhu dhawaan hadlay, yidhi cidda ka soo horjeesatay aqoonsiga Somaliland iyo safaaradda ay Qudus ka furatay gacan biraa lagu qabanaya. Xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha ayuuba u hanjabo, wuxuu idinkaa gacan biraa laydku qabanaya. Arrinka Qudusna waa diin buu yidhi, mana ogolin, waan ka hor imanaynaa. Bal ka waran.
Aan ka warrama.
Haye.
Sheekh Kaariye ninka la yidhaahdo dee maaha muwaadin.
Hadda waxay
Baasaboor Maraykan buu sitaa.
Waay.
Maraykanna waa laga soo eriyey, soo maaha? Ama ha laga soo eriye dee ama ha la iska daayo. Way lagu celiya Maraykan.
Dee Maraykan uu soo eriye muxuu?
7da aroorta way la saaro diyaarad.
Waay.
Hadduu soo noqdo halkaa dib ugu soo laabto, dee waxaa weeyaan waa xabsidaayin.
Dee Maraykan haye la soo eriyo, la soo celiyo, halkan baa ku nagaaday.
Marka haddii laga soo eriyo Maraykan, managa meel dadka soo meel khashinka lagu soo qubaad ma adigu markaa miya Jilib iyo Jamaame aadhe dee waynu tago.
Mar haddii Maraykan ma soo eriyey.
Ha.
Waa gar.
Awal boqolaa waxay iga cabanaya ninka faraa lagaga gubtay baa annaga noo soo dira.
Kana ku dara dheh.
De ku dara, ila idinkaa soo dhaweeye dadka.
Haye.
Markuu annaga nacanaanay reer koonfureed leeya, waqooyi bay ka yimaadaan ragga na laayey ama na baabiiyey. Yaa laga arka soo iyaga dhexdooda maaha.
Haye, annagu waxaan soo eriyey dalkaas tagay.
Iminka haddaad halkaan barto tirada waxaan ahay tabliiq oo Ilaahay dartii aad u baxdo oo aad koonfur dhex marto, saacaddaa gudaheeday ku dilaya.
Waay.
Laakiin haddii la yidhaho waa Arsenal, way kusoo wada dhaweeya, saasay odhanaya.
Waay, idinkaa soo dhaweyn jiray, soo dhaweeyaad leedahay, kan soo eriyeynaay.
Waxaan idinkaa shaqadaa idinkaa yaqaanay. Dee qaata kana.
Waay.
Aanay ahayn jeelkaa Madheero caniib iyo toona dee laga dooni maayaa lagu rido.
Halkaasaa bilaa hadal eh.
Halkaasaa dee bilaa hadal eh.
Waa garta.
Kawladi. Laakiin inagu yaynaan noqonin dee meel Qashinka lagu soo ururiyo yaynaan noqonin.
Qashinka lagu soo ururiyo. Waa garta.
Wasiirka arrimaha gudahana waxaa leedahay, wasiir, horta waxaa buuqaya oo dhan dee waa beeshaadii.
Waay.
Waa reerkaagii.
Waay.
Waxay u buuqayaan, anigu waa garanaya.
Haye.
Waxaa la yidhi ninka Ciise Muuse ee 20 jir gaadha ee alxaasidahayna waa garac.
Waay.
Tii baa ku haysatoo wada siib daranta.
Waay.
Haddii caawa xilka lagaa qaado, Ciise Muuse oo dhani markaasay u sujuudayaan
Ciro.
Ciro.
Haye.
Oo ay cagaa ka dhunkanayaan.
Waay.
Laakiin adigu inaad joogto ma ogola.
Waay.
Mana doonayaan.
Waay.
Waxaad kaga fadhidaana ma jiro.
Waay.
Laakiin waxa weeyaan waa qaab xaasidnimaa weeye.
Waay.
Gawladii.
Waay.
Waxay la wada rag iyo dumar midda kale ma kala hadhaan. Rag iyo dumar halkanay wada tuman yihiin.
Way wada socdaan. Oo waxay ka xun yihiin wasiirka arrimaha.
Wasiirka wax kale meesha kuma jiro.
Haye.
Waa wasiirka arrimaha gudaha.
Haye.
Gawladii.
Iyo taliyaha ciidamada biliiska.
Iyo taliyaha ciidamada bilayska.
Waay.
Labadaasayna garanayaan.
Waay.
Labadaasay ku qaylinayaan.
Waay.
Labadaasay ku buuqayaan.
Waay.
Raganimo kale ma hayaan.
Waay.
Ninimo kale ma yaqaaniin.
Waay.
Wuxuu yidhi dumarow kaco, adigu heblay sii kac.
Waay.
Waxaa ugu daran nimale hadeereeyaan.
Waay.
Marka ay midicdu kululaato ayay sida bahdeelada wada waashaan.
Waay.
Gawladii. Marka waxa weeye Kaariyana waa intii oo kale.
Waay.
Diinna sheeg, intuu joogay waddanka intuu joogay?
Dee inta la soo riiba.
Isama joogin. Dee wax kale maaha.
Maanta wuxuu idhi haddaba aniga Israa'iil droniska intay soo kaxayso Hargeysa ay ku dhex disho, runta kama gabanayo.
Mayada maxay kugu dilaysaa? Adigu maxaanu qabanayna? Faraan barar ku haysanaa.
Intaanay sooba gaadhin ayaa adigu uga soo horanaysa iyo.
Waay.
Haye.
Waaye.
Dee haye, xukuumaddii talada haysay ee dalka joogtay iyadii baa loo hanjabaya oo nocma.
Waa Ada dhegeyso, la hanjabo qof iska hadle weeye.
Haye.
Wax walba in laga jawaabo maahe.
Waay.
Ninka la yidhaaho Kaariye haw taga dee Umalmadoobe.
Haye.
Umalmadoobe.
Haw tago.
Dee haw tago.
Waa garta. Soo kii shalay hadlay ninkii odayga ahaa ee Sheekh Maxamed Idriis ee yidhi waxaana diinta iyo siyaasaddan isku xidhaysaan, war beenta kadaa, diinta Ilaahay dhinacdal buu yidhi.
Waryo ninkaa waan mahadi, ninkaa waan u hambalyeynaya anigu.
Waay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Waay.
Wixii aynu sugaynay buu yidhi.
Waay.
Dar Ilaahay buu u hadla.
Waay.
Dar Ilaahay Ayuu dee u hadlay.
ayuu hadlay. Runtuu sheega.
Haa.
Haye.
Taa waxaan ku dara. Waaban mayno lalalala, weehan mayno lalalalan, warwareegi mayno, weehan mayno, guul wacan dhalalalan, cadowka waabto dhalalalan, iyo barwaaqo dhalalalan, nabad lagu wadaago. Waxaan wacad ku qaadnay waddankiina wax barta oo xambaara waajibkiisa, waddankiina wax barta oo xambaara waajibkiisa. Wallaahi bilaahi oo tallaahi baana waabanay.
Sheekh Kaariyana ka hadlay.
Ama Sheekh Kaariye ha hadlo ama mid xanuunsan. Cumar Saydoota xagu joogaa?
Cumar Sayid.
Waana Cumar Sayidoo maad qaban.
Odayga yar eerada leh.
Mena ka yar maad qaban.
Haye.
Anigu Cumar Sayid waxaa leeyahay, adeerkaa yar qabo.
Keebaa yar labada
Waxa yar garan mayne. Cumar Sayid waxaa leeyahay inaad arday qaranka weli xil baad usoo haysay.
Waaye.
Weligaa baanad joogtay.
Nin qaran baa taha.
Nin qaran baa tahay. Inaad ninka naga dee waxa weeyaan dee nin madaxaa tahay.
Wax u sheego qabadee.
Ma waxba ha u sheegin. Dee soo xaree.
Waa garta. Haddii kale wallahi in saddex dowlad isu dhiib.
Dowladii maxaa leedahay? Bal ninkii doonayow, nin waliba halkaasi soo taago. Waxaad qaadaad leedahay. Inagu haddaynu nahay nimankiina halkan warwareegaya wadaadada sheeganaya, isku walaaci mayno. Dhowaan baa la kala baxayaa.
Diinta aad iminka iyo siyaasaddan isku xidhan waa kaa idiin sheegay inay diristee runta idiin sheegay. Maxaad ugu jawaabi weydeen dib maanta waa ileen waa hadlaysiin ninkan, maxaad ugu jawaabi weydeen runta idin taabsiyey miya?
War waxaad iyo waa la iskala soo baxa.
Waa beersantiin iska siyaada calow.
Ha ha ha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masaajidka Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisina hadday bilaabmaysa. Walaal, waxaan halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxaa ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka tirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo koob ahaan kool ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah yabaarak, Allah barkay, Allah barkay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.